Caddi biri lama aasi karo. Dadka ka soo shaqeeya waa makhluudumiin, nama matelaan, waa nimanka aan garanayn dowladda taxsida u quuri weyday. Golo walba in la geeyo Muse Ismaaciil ah tacsi baa lagu quuri waayey. Ninka sida xun loo dilay ee aan la caddaynay, booliska caddayn ee boolisku waxa ay soo geliyeen ka saareen. Yaa war bal meeshaas waa dowladda hadhu ku jirta. War ma nimanka booliska intay wax soo geliyeen layidhi ka saar ninkaa? Cid kale u tiri mayno, dowladda Ciraan u tirinna. Shalay reeraan tuhunnay, reerihiina tuhunkii aan kasoo reebanay. Kiliibka kale kaga soo hadlay hore, kanna waan kaga hadlayaa. Ma jira reeraan ku yidhi reerkaasaa toos u dilay ninka. Calankana waa sii jeedinaya, waa dhacsan yahay caawa calanku, wallahi waa dhacsan yahay, waa true story. Reer aanu toos u tuhunnay ma jiro, aanu nidhi ilowba ilow reerkaasaa dilay ma jiro. Waxa weeye annaga shalay nimankii la dilay Ciise Muuse waxaana lahaa nimankaas waa la laayay, idinkaa laayay. 3 bilood baa qol nooga furra intii meyd ku jiray, inta ilaa la aasay intay ku jira, maxaan ku rahday, talaagada 3 wiig ama 20-ka casho. Annagu bilaadan baana wax dadka wax ka maqayin baanu dembi waxaanu leenahay 12 dembi, annaga ka dembi badan qofka la tuhmayo. Ninkaa lama aasi karo. Nimankaasi Muuse Ismaaciil maaha, suldaankii maaha, suldaankii labaad maaha, Boqor Faysal maaha, kii Ceergaabe sultaanadii labaad Habar Yunis maaha, maxaa way Ceergaabo maaha, tii galbeedka maaha, labadii jif caaqilada maaha, 21-kii caaqile Muuse Ismaaciil mid kama hadal. War ninkaa waxaa igaga xun sidoo u dhintay baa igaga xun, isagoo loo aasay igaga xun. Ilaahay baa igu bal Ilaahay baan idinku dhaarshay hadalkaa golo walba dhegaysta. Bal dowlad baa loo daba fadhiyaabaa baarisaa layidhi, ma booliska hadalkiisii iyo dowladdii laga daba sugay haddayna iyadu dilin baa la sugi lahaa shaacinteeda ninkaasi saasuu dhintay, saasuu dhintay, mise afar inta cunto loo soo qaada habeenbadhi soo tagay 12-ka habeenimo lagu beegay dambe oo deg deg emergency la yidhi ninkaa berri baa la aasay, halkaas la aasay. War ninkaa lama aasay, waa lagu mudaharaadaa. Reer Hargeysow ka kaca, wallaahi waa ka kacaysaa. Reer Garxajisow ka kaca, SM waxa sheegto ka kaca. Dowladdaas waa huwa eeribodka waxay ogaadeen 200 oo qof in la soo geliyo kamaradaha la baktiyey. Waxaad ogtiin ina Gaabush ninkaa cid kale ma dila, Ciraa u yeedhay oo uga dilay halkaa. Diinu waa Islaam baan ku dhaaftay, waa diinu waa rasuul baan ku dhaaftay. Ta aan haddaa afkayga haddaa kugu ridi waayo dowladda Ciro 5ta sanaa dhamaysta waxbay weydiiyey. Ha hadda waa maqlaysa dhagays Muse Cabdalla, waa maqlaysaa. Jiif caaqil ninkaa u taga, laba ninoo Muuse Cabdalla ah u taga, nimankaa u tago yidhaa war arrinkaasi wuyna ceebaynayaa. War shalay baa Cabdiraxmaan ogeed wixii ka dhacay, war maantayna ceebayni. Ee ninkaa gacantiisa ina Cadib ku dilay ee isagu Ceergaabo uga yeedheen dowladihii hore ilaa Siinaayay sayeen ee buurta hubka la galay aan nin qura Isaaqi dilin, ee maanta intuu halkaa u yeedhay intuu dila yidhi, iyadoo booliskii wuxuu soo dhigay inta laga saaray isla 5 mirir laga saaray, haddana aan mar qura tacsiyadan halkaas ka warwareegaya Xariiradiiyo iska mariyey, Gabila iska mariyey, ee nin qura oo dowladda ka socda oo reer kasta ha noqday tacsiyaday xitaa loo waay, tacsiba loo quri waay. Diinu waa Islaam baan ku dhar hadalkaa Musa Ismaaciil iskaasiyaa. Diinu waa Islaam baan ku dhaartay, waa diinu waa rasuul baan ku dhaartay. Xisbiga Kulmiye ayaa gacantiisa lagu celinaya dalka, waana laydinka qabanaya dalka. Ha waana laydinka qabanaya dalka. Waxaa lagaaga qabanaya ninka la isticmaalaya ina Gaabush ee shalay nise ka yimi ee warqaduu ku soo galay inuu jirin. Cire oo ninkaa u yeedhay oo wajar ku dilay, gacanta Ciri ku qoray. Ha gacanta Ciri ku qoray. Shalayta intee hadal mariyey shalay oo kacsan baa kaco hadalla kiliibyaan duubo, waxa lagu yiri reerkaas dilo, reerkaas dilo. Niman buurta jooga, raggii buurta, wallaahi baana bee ka sheegay, maanta qiyaamaha ayay soo kacay oo aan aaminsanaa. Qaar la dhan bay kala soo hadleen, qaar buurta bay kala qaar Burcay kala soo, qaar Hargeysa. Shan telefon bay kiciyey kiliibyadaan duubay oo dhan aan leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Nimankaas ayuu kalifay. Ciraa ninkaa u yeedhay. Doonyihii Muuse Bixi markii hore ka qabsaday ku yidhi doonyaha caynkaas hubka ayaa loogu yeedhay. Arrinkaasuu wiilkaasuu yimi, reerkiisii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi saddex hotel baa ka guuray, hoteelka kale ciidagalaa leh waa masallaha Mid kaloo Isxaaqleya ama Arableya garan maayo iyo kan Musaxre lagu dilay. Intaaba reerka wuxuu ku yidhi arrinkii waxaan ahayn baa meesha ugu yimi. Lama tacsiyadeyn. Boolisku markay arrinkii subxii geeshi galaynaa baastoolada agtaale, ninkaasi waa la dilay, waa laga saaray 5 mir kadib. Iyadaan maanta booliska hadal oo la yidhaha 24 saacadda suga ayaa nima soo taagay, waxay yidhahdaan halkaasaa lagu aasiyaa. Bilaahi baad ku dhaari, ka war sidaa yaa loo aasiyaa? Ma boolis ba ma marka lagu leeyahay dowlad baa jirta? Bal hadalkaas Soomaaliya aad u dhegeysto, ii share garaya please. Bal Ilaahay baad ku dhaariyay, inta SNM jecel ii share garaya. Bal ma dowladdii Silaaya SNM la leyn jiray? Bal Muuse la leyn jiray? Muuse dadka wuxuu jiray uu soo dan jiray. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, marka lagu leeyahay nimankan hadlayaan, bal ma boolis baa hadlay? Bal yaa laga warsugay? Ma dowlad? Bal ma dowlad baa la yahay? Ma reeraa la yahay? Ma jifi baa la yahay? Iyadoo dowladdii laga warsugay marka afar markay soo tagay yidhahdeen waxaa weeye weliba 10-ka, 12-ka habeennimo, ninka halkaasaa lagu aasayaa, annaga eheladiisii waa la aasayaa, halkaasaa lagu aasayaa. Mee hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo meesha aa ka timaadeen iyo khaniisiinta aad matashaan baa la aasaya. Diinu waa Islaam baa ku dhaartay, gacantiina laidku dilaya. Nimankaa waa in la laayaa. Idinkaa garanaya magacyadu, annagu garan mayno. Suldaan kumaana arkayn, boqor kumaana arkayn, kumaana arkayn jiif caaqil. Nimankaa waa ina laaya. Garxaajisow, nimankaa gacanta waa ina saartaan. Dowladdaa Cirana wallaahi tii Muuse inoo dhaantay, wallaahi baa ku dhaartay tii Muuse inoo dhaantay. Qarannimana Kulmiyaa lagu wacan oo dalka ugu wacan. Ama Habar Jecel ha hayso, ama Habar Awal ha hayso, ama iminka Arab ha loo dhiibo, ama iminka Sabaro ha loo dhiibo. Diinu waa Islaam baa ku dhaartay, wax ka wacan Kulmiye inaynu jirin. Kulmiye waa Kulmiye, kabna kaafiye kabna baashee, kabaha noo subkay waa Kulmi. Caawa leefkeyga ka saaray, waa true story, waa laogyahay. Hadda anigu meel bogto haddii Somaliland rabo taladaa way Kulmiye lagu celiyaa, ama Kaahin ha loo dhigo, ama Cabdicasiis ha loo dhibo, ama Sabaro ha loo dhibo, mid kale ha loo dhibo. Dowladdaa way la ridaa. Waxaan kugu dhaaranayaa inaad shantaas sannadood inaad dhammaysanayn. Ha, waxaan kugu dhaaranaya oo Muuse Cabdalla ugu dhaaranaya odayga robodka dhalay inaan ridin. Waxaan ugu dhaaranaya in Cadib haddii sidaa lagu aaso, isagaan la baarin oo boolis soo saarin oo la dilay oo ka dambaysan oo u yeedhay Ciro aan tacsiyadanaya, dowladaan tacsiyadan oo waxaan ogaa shala aan u gallay. Nacdal baa idinka iyo hooyadiiba ku tali furta bilaahi way ridina. Reer Kulmiya uu soo faroguray. Ilaahay baan isku dhaariya, dowladda mucaaradka koowaada riday aniga weye. Dowladdaa wiil la ridaa. Halka Cabdiraxmaan Cali Cali maray ee kamaal kala baxeen marinaya. Ceeb ha nagu noqoto, wax kastaa nagu noqoto. Odayga Ilaahay nacay ee robodka ee meesha joogay iyo ina gaabisha ishaala ee saasa malag baad moodaa. Wallahi waa true story. Waa kaa, wallahi waa disadii baad ka imanaysaa. Waa huwan afar 200 shalata airportka la soo geliyey, isaga raggaa dilay. Kuwa Muuse Ismaaciil caawa la sheeganayana niman batishaana madhimayo madhibaa ku dhalay. Ninka ina Cadib si xunna waa loo dilay, si xunna waa loo aasa. Haddii la aasa wey oo aan bilaa baaritaan oo bilaa haayada oo bilaa sharciya oo bilaa situationa oo bilaa asraba, nin qura oo Silaanya iyo Musabixiye hadduu Garxajiisa lahaa kursi baa lay daydan yahay, ma dilin Musabix, Silaanyana ma dilin. Dadka waa la xili jira, waa la soo din jiray. Wax Ilaahay nacay oo baadiya oo aan la garanayn baan soo daysan. Arrinkaa waxaan leeyahay hadli kar maaye. Ninkaa waa in meydsa biri lagu madaharaadaa gola meeshaana, waa in meel walba la geeya. Haddaad dambiir leedihiin kulligin wayna shargaraysaan taladana. Wallaahi Kulmiyaa lagu celiniya. Wallaahi inaad dhamaysana 5ta sano, kitaab jaamaca kugu mar inaad dhamaysanay. Way salaamaya, shargaree baalka.